Iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan. Maalin kasta ayaa daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saakay waa Arbaco, taariikhdu waa 27-ka bisha 10aad Oktoobar, sanadku waa 2021.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid ah warbixin la qoray dhowr sano kadib oo tilmaamaysa in dhaxal sugaha dalka Sacuudiga uu mar damcay in boqorkii Sacuudiga ee geeriyooday ee Boqor Cabdalla uu ku dilo faranti sunah oo laga keenay dalka Russia.
Qodobada kale ee saaka Subax Wanaagsan daawadayaal aan idinkugu hayno waxaa kamid dadka tuugsada ama dawarsada oo la ogaaday in qaarkood ay soo xareeyaan dhaqaalo badan oo ka fara badan dadka qabta shaqooyinka caadiga dhaqaalahooda.
Wararka dalka UK waxaad ku daawan doontaan wiil Soomaali ah oo mar kale midi ku dilay nin British madow ah. Faahfaahintaas barnaamijka Subax Wanaagsan ayay qeyb ka noqon doontaa haddii Alla idmo.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii gudaha iyo caalamka 24-kii saac ee ka dhacay guud ahaan dunida idil.
Qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan ku eegi doonaa xubintii ciyaaraha oo aan kusoo qaadan doono kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo kale Arsenal ayaa usoo gudbay semifinalka tartanka Carabao Cup, iyagoo guulo kasoo gaadhay ciyaartii xalay ay labadan kooxoodba kala yeesheen Southampton iyo sidoo kale Leeds United.
Mar kale daawadayaal, subax wanaagsan ayaan idin leenaha. U diyaar garoob barnaamijka oo dhammaystiran oo aan idin akhrino anigoo Socdiya iyo Axmed, dhanka iyo farsamadan uu ka hagan jiray Sakariya.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan. Intaan u gudagelin faahfaahinada warbixinadan, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey 24-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, oo ay qayb ka tahay xaaladii magaalada Gurceel oo saaki lasoo warinayo in ciidankii Ahlu Sunna ay gebi ahaanba isaga baxeen magaaladaasi. Goobihii ay ka baxeen ayaa la sheegay in ay sidoo kale la wareegeen ciidanka maamulka Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Mawlid Sheekh Maxamed Urur ayaa inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.
Wararka aan ka helayno magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in magaaladaasi waa berigii hore ee saaka ay isaga baxeen ciidamadii Ahlu Sunna, xilli maalmo oo halkaasi ka socday dagaal qaraar oo u dhexeeyay ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Dad ku sugan magaalada Guriceel ayaa soo wariyey in ciidankii Ahlu Sunna oo wata gaadiidka nooca dagaalka ay aadeen dhinaca deegaanka lagu magacaabo God Wiil oo waqooyi bari ka xiga magaalada Guriceel, iyagoona faaruujiyey fariisimihii ay ku lahaayeen dhanka waqooyi ee magaaladaasi. Ciidanka Ahlu Sunna ayaa si adag uga dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay halka loo yaqaano jaamacadda isbitaalka Starliin iyo xaafado kale oo ku dhow, islamarkaana waxaa fariisimaha ay lahaayeen uga tageen laba gaari oo kale ah Beebe iyo weliba Cabdibile oo ay lahaayeen ciidamada dowladda oo ay horay gacanta ugaga dhigeen. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in ay gudaha u galeen dhufaysyadii ay Guriceel ku lahaayeen ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca, halkaasi oo lagu arkay meydad aan weli la aasin.
Dagaalo ka socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi, gaar ahaan magaalada Guriceel, una dhexeeyey ciidanka dowladda, kuwa maamulka Galmudug oo isku dhinaca iyo kuwa ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, ayaa halkaasi waxa ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira naf iyo maal iyo weliba hanti ku burburtay. Inta la xaqiijiyey, 70 ruux oo isugu jirta askar, saraakiil iyo dad shacab ahaa ayaa ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay halkaasi, halka afartameeye kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyey isbitaalada kala duwan ee ku yaala deegaanka. In ka badan 10,000 oo qoys ayaa iyana ka barakacay, sida lasoo warinayo, magaalada Guriceel, iyagoona aaday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud si ay waxyeelada kasoo gaari lahayd colaadaasi ama dirirtaasi ay uga baxsadaan. Isla wararkii magaalada Guriceel, si gaar ah Galmudug, ayaan ku guda jirnaaye. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay xiisada ka aloosan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa dowladda iyo weliba kuwa maamulka Galmudug oo isku dhinaca. Qoraalka beesha caalamka waxaa lagu sheegay in dhibaatada ka taagan Guriceel aysan ku ekayn xaalado bini-aadanimo oo keli ah ee lasoo warinayo, balse sidoo kale ay colaadaasi hagaldaacinayso, khatarna ay ku tahay sii socoshada doorashooyinka dalka iyo dadaalada lagula dagaalamayay Al-Shabaab. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ka walaacsan dagaalka weli ka socda magaalada Guriceel ee dowlad goboleedka Galmudug. Colaadu ma aha oo keli ah mid sababaysa dhibaato bini-aadanimo oo ka dhacda deegaankaasi ee waxay sidoo kale tubta ka leexinaysaa hortabinada degdega ah ee dhammaystirka hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa lagu baaqay in ay xiisada u dhaxaysa wadahadal ku xaliyaan, waxayna xubnaha beesha caalamku qoraalkan ku qaadaa dhigeen in ay diyaar u yihiin inay taageeraan dadaalada nabadda, waa haddii ay dhinacyadu ka codsadaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada dirirtu ka dhaxayso in ay si dhaqso leh u joojiyaan dagaalka oo ay wada hadal ku dhammeeyaan khilaafkooda. Saaxiibada beesha caalamku waxay diyaar u yihiin in ay taageeraan dadaaladaasi haddii dhinacyadu ay ka codsadaan, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedkan waxaa wadajir u soo saaray dowladaha iyo sidoo kale ururada kale ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM, Beljamka, Canada, Denmark, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Talyaaniga, Kenya, Jaamacadda Carabta, Netherland, Norway, Qatar, Suudan, Sweden, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Ingiriiska, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa howlgallo baarisa ka sameeyey xaafadaha magaalada Beledweyne. Gaadiidka dadka la socda ayay sidoo kale baarayeen ciidamadan oo goobo fadhiisano cusub ka samaystay xarumo kala duwan oo ku yaala eriyada gobolka iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sargaal ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan uu qeyb ka yahay diyaargarowga martigelinta doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaankaasi lagu qabanayo. Hirshabelle ayaa gaadiid iyo sidoo kale hub siisay ciidamada booliska ah ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada magaaladaasi oo martigelinaysa ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu hay-adaha ammaanka faray in ay waajib gaara iska saaraan mas-uuliyadda sugidda nabadgelyada gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ah goobta labaad ee lagu dooranayo xildhibaanada golaha shacabka qeybta Hirshabeelle. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FID oo qiimeyn amni iyo mid goobo doorasho ku sameeyey magaalada Beledweyne ayaa bogaadiyey diyaargarowga ka socda xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo kulan saacado qaatay la yeeshay guddiga ayaa ka dhageystay warbixin ku saabsan waxyaabaha u qabsoomay iyo qorshaha uga degan sidii ay u qaban lahaayeen doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro, iyo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, ayaa si wada jira madaxweynaha warbixin uga siiyey u diyaargarowga doorashada aqalka hoose, dhinacyada farsamada, foomamka, habraacyadii lagu shaqaynayay iyo weliba maaliyadda. Waxaana dhanka kale guddiga ay ka warbixiyeen sida ay doonayaan inay u qabtaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddiga hirgelinta ayaa dhanka kale madaxweynaha ku bogaadiyey dadaalkii uu ku bixiyey soo afjaridda khilaafkii ka dhexeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa guddiga uga mahad celiyay booqashada ay ugu yimaadeen iyo warbixinta ay la wadaageen. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaa maalmo joogi doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi, si ay kulamo ula qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa sheegay in ay ka fiirsanayaan taageerada ay siiyaan ciidamada Danab ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada Danab ay ka qayb qaateen dagaalkii maalmihii dhow ah ka socday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, kuwa maamulka Galmudug oo taageero xoogan ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo ka jawaabaya dalab ay VOA-du weydiisay sida ay u arkaan ku lug lahaanshaha ciidamada Danab ee dagaalkii Guriceel ayaa sheegay in Maraykanku la socdaan wararka sheegaya in ciidamada Danab ay ku lug lahaayeen dagaalka Galmudug ka dhacay. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay arkeen wararka ay warbaahintu ka qoreen in taliya Cabdilatiif Fayfleh iyo askar kale oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamayay lagu dilay weerarkaasi, ayna tacsi gaarsiinayaan qoysaska iyo ehelada dhammaan dhinacyadii ay dirirtu saameysay. Qoraalkan uu VOA-da uga jawaabaya sargaalka ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale loogu baaqay in dhammaanba dhinacyada dagaalamaya ay joojiyaan howlgalka milatari, ayna qaataan dhabaha wadahadalada siyaasadeed lagu gaari karo. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu xusay in Maraykanku ay siiyaan tababaro iyo sidoo kale taageero dhinaca ciidamada xoogga dalka qaybtooda Danab, si ay u gaadhaan hadafka ay wadaagaan ee ah sidii loo heli lahaa ciidan awood leh oo la dagaalama Al-Shabaab. Sargaalkan ka tirsan safaaradda Maraykanka ayaa sheegay in iyagoo eegaya dagaalkii Guriceel ay dib u eegi doonaan taageerada ay siiyaan Danab, si loo xaqiijiyo in taageeradaasi loo adeegsado si ku habboon kuna qaabaysan siyaasadda iyo ujeedooyinka Maraykanka.
Barmalkan waxaan eegi doonaa, haddii Alla idmo, wararkii dalka UK. Wiil Soomaaliya ayaa mar kale muddo ku dilay nin British madow ah kadib markii ay murmeen. Wuxuuna dilkan ka dhacay meel Soomaalidu ay aada ugu badan tahay, islamarkaana ganacsiyo kala duwan ay ku leedahay. Wararka UK ee aan idiin hayno waxaa ka mid ah wiil Soomaali ah ayaa waqooyiga magaalada London ku dilay nin British madow ah, kaasoo ku sugnaa goob timaha lagu jaro oo ku taala xaafad ay ku badan yihiin Soomaalida ee layidhaahdo Angel Corner. Wiilka Soomaaliga ah ayaa dilka u adeegsaday midi kadib markii ay murmeen, islamarkaana wiilka Soomaaliga ah ay isugu tageen ninka uu dilay iyo sidoo kale saaxiibtiis, halkaasina uu wiilka Soomaaliga ah lasoo baxay midi, dhowr jeerna uu la dhacay ninka Britishka madowga ah, sida ay warinayaan warbaahinta dalka Britain. Muddo daqiiqadaha kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamada booliska, waxaana goobta dhaawaca ninkan la midiyey ka qaaday helicopter, iyadoo booliskuna ay goobta xireen. Goobta falkan uu ka dhacay oo ay aada ugu badan yihiin Soomaalida kuna leeyihiin xarumo ganacsi ayaa waxaa la sheegay wiilka Soomaaliyeed laga gardarnaa, balse waxa uu isna adeegsaday in uu muddo u adeegsado kuwii soo weeraray. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli aada looga hadalhayo dalka UK dilkii 2 toddobaad ka hor ka dhacay dalkaasi, gaar ahaan u geystay wiil Soomaaliyeed Uu weerar lagu sheegay midi argagixisaha u geystay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalka UK oo lagu magacaabo David Amess, taas oo dhalisay cabsi iyo sidoo kale walwal laga qabo weeraro lagu bartilmaameysado Soomaalida. Wiilka loo haysto dilka David Amess ayaa lagu magacaabaa Cali Xarbi Cali, waxaana la sheegay in falkan uu geystay uu yahay mid argagixiso. Ka hor dilka David Amess, waxaa UK aada ugu badnaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu dilo ama wax ku dila midida. Si walba ha noqotee, dilkan mar labaad ka dhacay dalka UK ayaa waxa uu yahay mid ay aada u hadalhayaan Soomaalida ku dhaqan guud ahaan dalka UK. Manahan markii ugu horeysay oo wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah uu midi ku dilo qof ajnabi ah.
Haddii daawadayaal intaasaan ku dhaafno wararka arrimaha UK iyo dilka ninka Soomaaliga uu geystay, qaybihii dhexe ee barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawaneysaan. TV-ga caalamiga Kalsan ayuu daawadayaal idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Bal markan aynu eegno warbixin dhowr sano kadib daaha ka qaadaysa in dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu mar damcay in uu faraanti sun ah uu ku dilo boqorkii geeriyooday ee dalka Sacuudiga, Boqor Cabdalla. Arrintan waxaa kashifay sargaal hore ugu tirsanaa ciidamada sirdoonka ee dalka Sacuudiga. Faraantigaasina waxaa la sheegay in laga keenay dalka Ruushiya. Haddaba warbixintan aynu eegno. Sargaal hore oo ka tirsanaa sirdoonka dalka Sacuudiga ayaa sheegay in dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan uu soo jeediyey in la dilo boqorkii geeriyooday ee Sacuudiga, Boqor Cabdalla. Maxamed bin Salmaan waxa uu soo jeediyey in Boqor Cabdalla la dilo iyadoo la adeegsanayo faraanti suna, sida uu sheegay Sacad Al Jabri oo wareysi siinayay warbaahinta CBS, gaar ahaan barnaamijka la yiraahdo 60 Minutes ama 60-ka daqiiqo. Sacad Al Jabri oo ka tirsanaan jiray sirdoonka Sacuudiga waxa uu sheegay in sanadkii 2014-kii uu Maxamed bin Salmaan ku wargeliyey adeerkii in kursiga uu banneeyo aabihii. Xiisad ayaa ka dhex taagneyd qoyska boqortooyada oo ku saabsan cidda awoodda la wareegayso dowladda Sacuudiga. Waxay Sacad Al Jabri ay ku tilmaantay sargaal hore oo ka tirsanaa dowladda oo edeb daran, islamarkaana in muddo ahi kusoo dhex jiray faafinta arrimo been abuura. Aljabri waxa uu tilmaamay in hogaamiyaha dadban ee Sacuudiga uu yahay qof aanan fiyoobeen oo dilaa ka ah Bariga Dhexe, haysana dhaqaale xoogan, kaas oo halis ku ah dadkiisa ku nool Mareykanka ama adduunka kale. Waxa uu ku eedeeyey Maxamed bin Salmaan in markii uu kulan la qaatay Amiir Maxamed bin Nayf sanadkii 2014-kii, uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, in uu qorsheeyo dilka Boqor Cabdalla bin Cabdilcasiis. Sida Aljabri uu ku andacoonayo, waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa in aan dilo Boqor Cabdalla. Waxaan rabaa in aan dilo aniga oo adeegsanaya faraanti sumaysan oo laga keenay dalka Ruushiya," ayuu yidhi Jabri. Waxa uu sheegay in arrintan si dhab ahi loo qaatay. Sacad Al Jabri waxa uu intaa ku daray in arrintaasi ay si hoose u xaliyeen qoyska boqortooyada kadib markii la qabtay kulan qarsoodi ahaa oo la duubay. Boqor Cabdallah waxa uu geeriyooday sanadkii 2015-kii, wuxuuna ahaa 90 sano jir. Kadib waxaa xilka boqortooyada la wareegay Boqor Salmaan, waana dhaxal sugaha loo magacaabay Maxamed bin Salmaan, kaas oo markii dambe xabsiga la dhigay. Sanadkii 2017-kii waxaa dhaxal sugaha lagu wareejiyey Maxamed bin Nayf, xilkaas oo lagu wareejiyey Maxamed bin Salmaan oo ah wiilka boqorka hadda ee dalka Sacuudiga. Maxamed bin Nayf ayaa sidoo kale laga qaaday xilka wasiirka arrimaha gudaha, waxaana la geeyey xabsi guri. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa loo xiray dacwado aana la sheegin. Sacad Al Jabri ayaa u cararay dalka Canada markii xilka laga qaaday Maxamed bin Nayf. Waxa uu sheegay in qof ka tirsan sirdoonka dalalka Bariga Dhexe oo ay saaxiibo yihiin uu ku wargeliyey in Maxamed bin Salmaan uu soo diray koox disha bishii Oktoobar 2018-kii, maalmo uun kadib markii koox ka socotay ay Turkiga ku dileen wariyihii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi. Khashoggi waxaa lagu dhex dilay qunsuliyadda uu Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul, sida baaritaano hore lagu ogaaday. Waxaa la sheegay in lix qof ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Ottawa ee dalka Canada, kuwaas oo laga tarxiilay dalkaasi markii la ogaaday in ay wateen qalab laga shakiyey. Jabri ayaa mar uu waraysi siinayay barnaamijka 60-ka daqiiqo ee telefishinka CBS News waxa uu sheegay in qorshaha ah.
In la dilo uu bilowday markii uu dalka ka cararay kadib markii xilka dhaxal sugaha uu la wareegay Maxamed bin Salmaan sanadkii 2017-kii. Markii la baahiyey hordhaca wareysiyo inta uusan telefishinka ka bixin, waxaa safaaradda Sacuudiga ee Washington bayaan ay soo saartay ay ku tilmaantay in Sacad Al Jabri uu ahaa sargaal hore oo dowladda ka tirsanaa, loona haysto dembiye la xiriira dhaqaalaha. BBC da waxa ay la xiriirtay dowladda Sacuudiga si ay uga jawaabto eedeymaha, balse kama aysan soo hadlin weli, ayaa lagu yiri warbixintan lagu qoray page-ka BBC da. Jabri ayaa wajahaya dacwado musuq maasuqa iyadoo ay ka dhigan yihiin hay-adaha dowladda Sacuudiga. Garsoore ka tirsan dowladda Canada ayaa xayiray hantidiisa, islamarkaana sheegay inay jiraan cadeymo ku aadan arrintaasi. Waxa uu beeniyey eedeymahaasi, wuxuuna sheegay in uusan xadin lacagta dowladda. Wuxuu tilmaamay in dadkii hore u shaqayn jiray ay lacago badan abaalmarin ahaan ay u siiyeen. Ninkan sirdoonka ahaan jiray ayaa sidoo kale sheegay in mas-uuliyiinta Sacuudigu ay xireen laba ka mid ah sideed wiil uu dhalay, taas oo uu ku tilmaamay aargoosi kadib markii uu ka cararay boqortooyada. Waxaana labadan wiil lagu eedeeyey isdabamarin lacageed iyo sidoo kale isku day ay dalka kaga baxsan rabeen, dacwadaas oo ay beeniyeen.
Warbixinta dhankeyga gacanta aan ku hayo, dadka tuugsada amaba dawarsada oo qaarkood soo xareeya dhaqaalo aada u fara badan oo ka badan dadka qabta shaqooyinka caadiga ah qarashaadka ay kasoo saaraan. Haddaba warbixintan aynu eegno dadka iyo dalalka ay u dhasheen lacagaha ugu badanna kasoo xareeyay tuugsiga amaba dawarsiga.
Wadamada caalamka badanaa waxaa ku nool dad inta badan dawarsada, hase yeeshee waxaa soo baxaya warbixino kala duwan oo qeexaya in dadka tuugsada ama dawarsada qaarkood ay yihiin dad soo xareeya lacaga aada u fara badan, walow dadkan ay ugu badan yihiin kuwa ka dawarsada dalka Indiya. Haddii aynu ku bilowno Farad Chain, 53 sano jir, waxa uu ku nool yahay magaalada Mumbai ee dalka Indiya. Waa nin caan ah oo si weyn ugu dawarsada agagaarka deegaanka layidhaahdo Chhatrapati ee dalka Indiya. Maalin kasta 8 saacadood ama 10 saacadood gudahood waxa uu soo xareeyaa lacag gaaraysa 2000 oo rubis oo lacagta dalka Indiya una dhiganta $1000. Waa lacag aada u badan oo aysan xitaa soo gelin celcelis ahaan shaqaalaha dalka Indiya. Jain waxa uu dhisay laba guri oo aada u qurux badan oo uu kireystay, waxaana bil kasta ugu soo xaroota guryahaasi lacag gaaraysa 10,000 oo lacagta dalka Indiya. Eesha Kara waa dalka Sacuudiga ayay joogtaa. Waxay ahayd haweeney caan ah oo muddo 50 sano ah ka dawarsan jirtay wadooyinka magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Haweeneydan oo 100 sano jir ahayd ayaa geeriyootay sanadkii 2014-kii, waxa ayna ka tagtay guryo qaali ah, kuwaas oo ay ku wareejisay dadkii saboolka ahaa. Arrintaas waxay ahayd mid dad badani ay aada ula yaabeen. Hanti fara badan oo isugu jirta dahab iyo sidoo kale balaayiin doolar ayay ka dhimatay. Conor waxa uu ka dawarsadaa wadooyinka magaalada Mumbai ee dalka Indiya. Waa nin caan ka ah oo si weyn looga yaqaano dalkaasi Indiya. Dadka qaar waxa ay ku tilmaameen nin dadaal badan, waxaana uu shaqaaleysiiyey walaalkiis ka yar si lacagta uu dawarsiga uu kusoo helay uu u hayo, waana xisaabiyihiisa gaarka. Nin kale oo layidhaahdo Sambaji waxa uu isna ka dawarsan jiray wadooyinka Mumbai, isaga iyo sidoo kale afar ka mid ah qoyskiisa. Waxa uu maalin kasta uu soo xarin jiray ilaa $1000. Ninkan waxa uu maalgashaday qaar ka mid ah shirkadaha ganacsi ee adduunka, halkaas oo dakhli aada u fara badan uu ka helo ilaa iyo hadda. Waxa uu sidoo kale uu leeyahay hanti kale oo uu ka mid yahay guri weyn oo qaali ah. Sarafetia Devi waa haweeney caan ah oo ka dawarsata magaalada layidhaahdo Patna ee dalka Indiya. Waxay shaqadan ay bilowday iyadoo 35 sano jir ah. Waxay lacagta ay ugu soo dawarsato ay ku xareysataa akoon bangi oo ay furatay. Dadka waxay inta badan ay ugu yeeraan magaca Devi. Waxa ay jeceshahay in ay u safarto goobaha cibaadada ee muqadaska ah ee ku yaala dalkaasi Indiya. Arrinta la yaabka ayaa ah in marka ay safreyso aysan bixin lacagta gaari raaca, waxayna ka dhex dawarsataa baabuurka tan iyo inta ay ka gaarayso goobtii ay doonaysay.
Masu waa 60 sano jir ku nool magaalada Mumbai. Waa nin caan ka ah magaaladaasi. Waxaa lagu arkaa wadooyinka isaga oo dawarsanaya. Marka uu tuugsanayo waxa uu qabaa dhar jeexjeexan, wuuna ooyaa marka uu dadku wax weydiisanayo, waana sababta uu ku helo dhaqaale aad u fara badan. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in marka uu gabalku uu dhaco la arko ninkan oo ku labisan dhar aada u qurux badan, islamarkaana aada u malaynayso inuu yahay shaqaale dowladeed. Haddii warbixintaas intaasi ay ugu gudubno, barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawanaysaan telefishinka Kalsan oo aad kala socotaan meel walbo aad joogtaan. Waxaanu idiin leenahay subax wanaagsan, galab wanaagsan ama duhur wanaagsan. Qof walba saacadda ay u tahay ayaan ku salaami doonaa. Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Xubintii ciyaaraha ayaan eegaynaa. Inkastoo maalmahan warbaahinta caalamku ay si weyn u hadalhayeen kulankii dhex maray kooxaha Manchester iyo sidoo kale Liverpool oo mar weliba laga qorayay warbixin, shalay website-ka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxa uu qeexay in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester uu sii joogi doono ama uu sii leeli doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United, taas oo taageerayaal aada u fara badan oo ka tirsan kooxda Man United ay doonayeen ama ay filayeen in shaqada laga celiyo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Hase yeeshee maamulka sare ee kooxdaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay go-aansadeen in uu sii joogo, islamarkaana uu macalin ka sii ahaado kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa iyaguna ka hadlay kulankii taariikhiga ahaa ee xaddii ku dhex maray iyaga iyo Liverpool garoonka Old Trafford. Waxaana kamid ah ciyaaryahanka la yihahdo Cristiano Ronaldo oo sheegay in qalad weliba ay ka yimaadeen xagga ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin uu sheegay in ay dadaali doonaan ciyaartooyda, islamarkaana ay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester ay usoo bandhigi doonaan ciyaaro cajiiba iyo sidoo kale natiijooyin ay ku qancaan. Inkastoo Manchester ay toddobaadka soo socda la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Tottenham, waxaana usii xigi doonaa kooxda kubadda cagta ee Man City. Haddaba aynu eegno dhinaca kale, kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Arsenal ayaa usoo baxay semifinalka tartanka Carabao Cup.
Guud ahaana daawadayaal, xubintaas ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho. Tan iyo kulanada barnaamijka mid lacayn inteenu dambe ugu midooben, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay barqa wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.